Maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta daafuray qorshe dib loogu dayactirayo qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo muddooyinkii aan kasoo gudubnay burbur aad u xoogan uu ka muuqday. Wadayaasha diyaaradaha ayaa walaac xoogan ka muujiyey isticmaalka dhabaha diyaaradaha ay ku ordaan ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Iyadoo taa laga duulayo ayaa maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo howlaha guud waxay si wadajir u dhagax dhigeen qorshaha dib loogu dhisayo dhabaha diyaaradaha ay ku ordaan ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Cabdixakiin Maxamed Afrax, ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Maanta halkan waxaa ka wadnaa shaqo aad iyo aad u muhiimsan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxaan dayactir ku wadnaa runwayga garoonka oo bilihii lasoo dhaafay aan wax dayactir helin, cabashana ay ka soo gudbiyeen diyaaradaha iyo kabtanada diyaaradaha. Annagoo ka jawaabayna cabashadaas ayaan waxaan maanta dayactir ku bilaabnay runwayga garoonka. Dayactirkaas oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo UNSOS oo injineerka uu nagala joogo. Runtii shaqadan waa shaqo aad iyo aad u weyn oo shaqooyinkii la qaban jiray ka duwan oo aad u muhiimsan. Xilli roobaada nagu soo wajahan oo laga yaabaa garoonka inuu saameyn uu ku yeesho. Annagoo midaasna ka hortegayno ayaan maanta dayactir ku bilownay garoonka.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay garwaaqsadeen in ay dhisaan dhabaha diyaaradaha ay ku ordaan ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Soo gaaray annaga muhiimaddeena waxaa waa un diyaaraddu in si dhib ama si aan buuq ka jirin kusoo dego, saasaa annaga nooga muhiimsan. Iskaashigaasna annaga iyo UNSOS aan ka shaqaynay. Waxaana rajaynaynaa ka maamul ahaan mar kasta maamulka wuxuu u taagan yahay u adeegidda bulshada ama u qareemidda bulshada. Annaga muhiimaddeena wataa bulshadu waxaan rabnaa si nabad leh inay halkan ku timaada. Marka taasaan iska kaashanay annaga UNSOS. Qof kasta oo ka qayb qaatay waan ugu mahadcelinaa kaalintuu ku lahaa. Ka maamul ahaan annagana mar kastana waxaa doorkeena waxaa waa un in wax allaal wixii silaad ama wax lagu tari karo inaan wax ku tarno, laakiin ma noqon doono dayactiradii hore loogu dayactiri jiray, maadaama bishan roob ay tahay oo roobku nagu soo wajahan yahay. Si aan rajaynayna jecel lahay in dadkeena roobkaas ay ka faa'iidaystaan, annagana garoonkan ciladihiisana aan rabnaa inaan baabi'ino. Waa mahadsantihiin dulqaadka noola muujiya dhammaan.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.